Bismi illaahi araxmaan araxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ilaahay baa mahad iska leh marka hore, marka labaadna taliyaha ciidanka howlgelinta, taliyaha qeybta taraafikada, macalimiinta iyo saraakiisha tababarkan bixinaysa, runtii saraakiisha iyo saraakiil xigeenada tababarkan qaadanaya oo saaka halkan fadhiya, kusimaha agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa farxad iyo ammaanta inaan furno runtii tababarkan socon doona muddada bisha ah oo ujeeddadiisu tahay sidii loogu horumarin lahaa ama loo derdergelin lahaa ama loo kordhin lahaa aqoonta runtii ciidanka ilaalada waddooyinka oo weliba taraafikada, si aqoontooda loogu kordhin lahaa si ay ula jaan qaadaan runtii waxyaabihii muddadii saddexdii sano u dambeysay ay ku howlanayd wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku oo ay soo kordhisay, sida agaasimuhu runtii uu ka dhawaajiyey, badqabka kantaroolka badqabka baabuurta, runtii xawaaraha kantaroolka xawaaraha gaadiidka, laysamada casriga ah iyo dhammaan waxyaabaha hagaajinaya amniga iyo wadamarista gaadiidka. Runtii farxad bay noo tahay inaan dafcaddii koowaad maanta oo ay taarikhdu tahay 15-kii bishii sideedaad 2021-kii loogu furo xerada taraafiga hoolka weyn, isaguna sida boolisku noo sheegeen ay ka jareen xarigga saaka. Farxad weyn bay noo tahay. Runtiina arrintaasi waxay wax weyn ka tari doontaa oo ay aada u yarayn doontaa shilalkii iyo dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii madmadowga ahaa ee ka jiray laysamada gaadiidka iyo dhibaatooyinka waddada ayay aada u yarayn doontaa. Waxaan idinkula dardaarmaynaa runtii bolosigani waa bolosigii dowladda, ka wasaarad ahaanna waxaanu fulinaynaa siyaasaddii dowladda uga taallay gaadiidka iyo waddooyinka. Waad ogtihiin wasaaradda ama dowladdu waxay waa policy maker, siyaasadda iyo shuruucda iyo nidaamka iyo aqoonta ay bixisaa oo ay diyaarisaa oo ay runtii cidda wax fulinaysa, hawsha fulinaysa waa ciidanka booliiska, khaasatan qeybta nabadgelyada waddooyinka. Idinkaa waxa weeye waa sharcigii idinkaa fulinayey. Marka sharcigu baarlamaanka iyo wasaaradaha iyo hay'adaha ku shaqada ay soo diyaariyaan, cidda la doonaya inay fuliso oo gacanta ku qabato oo ku ciqaabto oo ku ganaaxdo oo kula xisaabtanto waa idinka. Runtii maantana halkan waxaad u fadhidaan tababarkaas iyo aqoon kororsigaas. Waxaana laydinka doonayaa insha allahu bismi illahi alkariim inaad dalkiina, dadkiina iyo runtii naftiinaba aad xil weyn iska saartaan. Ilaahayna wayna kula xisaabtamayaa, bini aadankuna ummadda aynu mas'uulka ka nahayna wayna kula xisaabtamaysaa. Runtii qof walba waa mas'uuliyad wadareed guud oo qof walba bartiisa ku saaran. Cilmigan aad barataan waxaa laydinka doonaya insha allahu bismi illahi alkariim inaad runtii uga faa'idaystaan. Waad ogtihiin sanadkii hore sida warbixinta halkan lagu soo gudbiyey shilalka iyo khasaaraha halkan ka dhacay. Runtii khasaaraha badan guud ahaan khasaaraha marka la isu geeyo waa 5002 guud ahaan totalka khasaaraha halkan ka dhacay. Marka la qaybqaybiyona inta dhimashada waa 176 qof oo dhammaan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somalilandna. Sidaad ogtihiin dhaawacyada ka dhacay waa 3461. Sidaad ogtihiin khasaaraha gaadiidka ama ku burburay waa 2803. Sida aad la socotaan runtii xoolaha ku naf waayey waa 416 neef. Sidoo kale khasaaraha dhismayaasha ama dhismaha ku burburay waa 47 dhisme. Sidoo kale waxaad ogtihiin biraha ku jajabay ama calaamadihii waddooyinka ama birihii laamiyada maaragtay u ahaa difaaca waa 39. Marka laysu geeyo khasaarahaasi wuxuu noqonayaa 5002. Runtii qarankani ma qaadi karo dhibaatada intaa la qarankani ma qaadi karo.
Waxaa waajiba in la yareeyo. Markii dhibaato dhacdana waxaa laga faa'iidaa, ma aha in meesheedii la taagnaado. Waxani maxay ku imanayaan? Sidee lagu yarayn karaa? Maxaa lagaga hortegi karaa? Waxa keenaysu keenayo oo shuruucda loo samaynayo oo macallimiinta loo keenayo oo duruusta loo bixinayo waa khasaaraha halkaa 5200 guud ahaan. Waa sidee baynu sanadka dambe uga yaraynaa amaba u tirtirnaa? Ujeeddadu aynu u soconnaa waa taa. Runtii waxaan idinku baraarujinayaa inaad waxbarashadaas aada uga faa'iidaysaan naftiinna, qarankiinna iyo shacabkiina Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan, insha Allahu. Tababarkuna waa inoo socon doonaa, waana inoo furan yahay. Wejiyada labaad ama maaragtay faceka labaadna runtii gobollada ayaa loo qaban doonaa, taraafikada inta dhiman baa loo qaban doonaa. Arrintan ma joojinayno insha Allahu ilaa qof kasta oo ilaalada waddooyinka ka tirsan oo taraafiga ilaa uu tababarkan qaato, waayo waa shaqo guud oo ina wada khusaysa. Waxa weeye tababarkuna waa inoo furan yahay insha Allahu biidni illahi alkariim. Waxaana idinku kusoo gebagabaynayaa, waa mas-uuliyad wadareed ina wada saaran, nin walba kaalinta uu kaga aadan yahay waa inuu ka soo baxaa. Intaasaa inoo ballana, saasaan insha Allahu kusoo gebagabaysanaynaa. Tababarkuna waa inoo furan yahay. Macallimiin aqoon u leh, xirfad u leh oo waayaaraga ayaa maaragtay casharada duruusta idin siinaysa oo ka kooban laba qaybood, qaybta wasaaradda gaadiidka iyo qaybta taraafiga waddooyinka. Runtii Ilahay idinku anfacaan lena casharkaas, kuwii dadkooda iyo dalkooda iyo maaragtay ku anfaca iyo naftoodana insha Allahu Ilahay idinka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.